Ka dhalanayo waa mas'alo culammada ay qaarkood ay ku kala aragti duwan yihiin. Horta haddii qisaas la wey lahaa, haraj iyo dil baa dhici lahaa, oo qisaas waa loo baahan yahay. Mana habboonuu leeyahay in
Gudagelayo, laakiin qof wax arkayay inuu yahay ayaa Qur-aanka meeshaas nooga sheegtay. Habka uu gudbiyey hab asluubeysan waaye, markee gabadhan gabar amiir qabay waaye. Marka xoogaa dee qof amiir qabana waa la xushmeynaya ama waa laga cabsanaya. Marka
Waxay leeyahay Alimaam Shaafici kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay mujalladka daala in la rido qofka laga rido asal falkan oo qisaas ama xadaa qofka loo haystaa, waxaaba lagu dadaalaaba la aqbalo, maxkamadduna ay si fiican ay dhegeysiga ayna dhegeystana waa uga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Haddaba
Marka farsabku jamiilu jiray, haddii uu ogaan lahay, uu hubi lahaa Qur-aanka noo sheegayaan oo ahligeeda ah, uu ma aqaan sabab qarin loo aadi karo. Weliba ninkan ehelkeeda waa la yidhi, ehelka sidii raba ha u fasiraan Qur-aanka, aniga kolley ma sii gudagelayo, laakiin qof wax arkayay inuu yahay ayaa Qur-aanka meeshaas nooga sheegtay. Habka uu gudbiyey hab asluubeysan waaye, markee gabadhan gabar amiir qabay waaye. Marka xoogaa dee qof amiir qabana waa la xushmeynaya ama waa laga cabsanaya. Marka si baldahan ayuu sheekada u gudbiyey. Taas marka gudbintiisii ma ahan in qariino laga dhigto, marka isaga shaahiduba ahayba, marka wuu dhihi kari gabadhaa gardarneed, laakiin si maldahan u gudbiyey. Labadaas markaan ka baxo, midda kale oo soo qaateen oo xafiiska maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay soo qaadatay, sheekadii ilma Carfaa. Ilma Carfaa qariino ma u baahno. Horta waxaa laba ilma Carfaa waa laba dhalinyaro ah, Mucaad ibn Cumar Aljamuux iyo Mucaad bin Carfaa. Labadooda waa dhalinyaro ahaayeen, labadooda 17 waa ka yaraayeen. 314 asxaabiya dagaal ku jirta. Xataa raggii laga soo horjeeda qaaraa gadaal ka islaamay oo sheekada ka sheekeyn kare. Waxaa la isku haystane ma ahayn faldambiye dhacay. Waxaa la isku haystaa waxay ahayd in uu helo qofka darajo ama ammaan ama uu helay ahayd. Mideeda kalena labadoodaba nabigeena wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh, labadiina waa disheen uu yidhi. Marka arrin dembi ka dhacay oo la isku haysta ma ahayn. Nin kasta wuxuu rabay abaalmarin gaar ah, waana meeshaas waxaa u muuqataa wax ciqaab quseeya ma ahan, wax madina quseeya waayo, waa moral, wax ah in niyadda loo ayay ahayd dhalinyarada. Inay dhalinyaro ahayn waxaa sheegayo axaadiis fara badan. Marka xataa dilkoodii ay dileen oo niyadda loogu dhisaayo, waxaa cad xataa haddii la fiiriyo siirada nabigeena salawaatullahi calayhi wasalam, Cabdullahi bin Mascuud inuu ninkii nool u tegey. Nabigeena markuu yidhi yaa sheegay meeshuu ku dambeeyey Abujahl, Cabdullahi bin Mascuud isagoo noolkii uu tegey, isaga qoorta ka soo jaray. Marka niyadis ahayd. Mideeda kale, ahlu Beder dadku waa ka duwan yihiinba, oo ahlu Beder xataa hadduu qofka dembi gala, xataa iska dhaaf qof ama maalin rabee, qofka dembi gala hadduu gala xataa waa la dhaafaya. Sida markii fatxa, markii Maka la furanayay oo sirta uu bixiyey asxaabi ka mid ah asxaabta, Xaatib bin Abi Baldaca, oo gabadhii lasoo qabanayo, lasoo keenayo, la ogaanayo, oo Cumar bin Khadaab uu leeyahay nabiga fasax qoorta aan ka jaray, wala ninkan ahlu Badar waa mudnaayeen. Marka ammaan ma u baahneenba nabiga, laakiin labadan dhalinyaro niyad ugu dhisayay. Marka meeshaasna wax ciqaaba kama muuqato. Arrin madani ah waa moral la raadinayo, ma ahan wax dembi lama raadinayn. Marka ma aqaano sababta u cuskatay maxkamadda gobolka rafcaanka gobolka Banaadir. Middan kale oo ah ii sheeg la gaaray kadib ayaa la kala saaraya dadka. Fulin ayay ahayd waxa la fiirinayay in timan hoos ay ku leeyihiin.
Ama aysan ku lahayn ee ma ahayn wax xukun lagu gaara ma ahayn. Marka sabab uu meeshaas usoo geliyena annaga ma garan. Marka xukunka waa la gaaray, xukun la gaaray kadib kala saarkooda fulinteedii ayaa lagu kala saarayay. Xataa waaqicigan intaan joognay Bosnia Herzegovina ka dhacday markay dagaalamayeen Kristaanka iyo muslimiintii, qofka muslimka waxa lagu ogaanaya inuu gudan yahay la fiirinayo. Marka xukun la gaaray fulinteedii in hadda ciqaab ahaan noolaga dhigo, ayada waxa waaye qaladaadka aan ka soo qaadanay ka mid tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa asbaabta aan usoo qaadanay cabashadeenna. Waxaan u gudbin doonaa saaxiibkay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الكرام اجمعين. Maxkamadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaanta waa salaama. Waa Abukaato Warsame. Mudane guddoomiye, xukunka aan ka soo qaadanay racfaanka, asbaabta xukunka sababka 22aad. Maxkamadda iyo shukran, maxkamadda iyo guddoomiyaasha dhammaantiin waa salaama. Dhammaan maxkamadda waa dhamaystiran iyo qareenada iyo dhinacyada dhan. Intaas kadib, mudane guddoomiye, xukunka aan ka soo qaadanay racfaanka asbaabta xukunka sababka 22aad wuxuu leeyahay caddaymaha wax lagu sugayo oo sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal iyo markhaatiyaal iyo qaraa-in ay maxkamaddii gobolka kala soo dhex baxday. Wuxuu leeyahay waxaa xukunka lagu gaaruu leeyahay eedeysanaha wixii laga qoray iyo qaraa-in ay kala soo dhex baxday dhacdadii. Waxaan rabaa marka laba meel inaad ka taabto. Horta kow, qoraalka laga qoray eedeysane Sayid Cali 15-tii bisha labaad 2024 oo qiraal loo bixiyey waxa loo haysto oo ah 434 iyo qiraalka laga qoray oo maxkamaddu ay ka qortay waa laba shay oo kala duwan. Waxa uu qiranaayo waxa waaye shay waaye, waxa uu maxkamaddu u haysatana waa shay kale. Marka waxaa kala duwan dhacdada loo haysto oo ay xukunka ku saartay oo 434 ah, 434, iyo qiraalkiisa wuxuu ku bixinaya waa kala duwan yihin. Sidaas daraaddeed looma isticmaali karo xukunkan qoraalkiisa laga qoray qiraal ahaan looma isticmaali karo, sababtoo ah wuxuu sheegayo iyo waxaa kala duwan dhacdada loo haysto. Wuxuu sheegaya inuu dab shiday. Dabcan meesha ay ku qoran tahay maxkamadduna way haysaa. Sheegayo iyo 434 ma ahan, wuxuu sheegaya maaha 434. Sidaa daraaddeed qiraal ma ahan. Hadduu qiraal ahaan lahaa oo maxkamaddu way fududaa laheedo, go-aankiisa waxaa lagu soo saari lahaa qiraalkiisa lagu soo saari lahaa. Intaas kadib, qiraal maadaama uusan ahayn, waxaa la aada wax la yidhaha qaraa'in. Maxkamaddu waxay isticmaashay 25, sababka 25aad, sababka 26aad, sababka 27aad iyo sababka 28aad. Waxay u isticmaashay intaas dhacdooyin qaraa'in ah oo la isticmaalay oo ay kala soo dhex baxday wax ka baxsan wuxuu sheegay. Wuxuu sheegay way qoran yihiin, intay ku qoran yihiin waa wax cad, sida ay yihiin in loo qaatana ay tahay, ee in la tacbiiriyo iyo waxay ila tahay in loo isticmaalo ma ahan. Maxkamaddu marka waxay soo qaadata qaraa'in Qur-aanka ku jiro. Qaraa'in marka waxaan rabaa si kooban inaan u taabto, u sheego.
Qariino mustaqil ama qariino keligeed ma laga dhalin karaa xukun qisaas ah? Afarta madhab madhab qabaa ma jiro qariino keligeed, alqariina mustaqila bidaatiha ah waxaa laga dhalin karaa xukun, madhab qabaa ma jiro min madaahib arbaca. Dabcan baxdigaan kasoo sameeyey intaan juhdiga gelinayay, madhab sheegaayo qariinadeeda aa laga dhalin karaa qisaas ma jiro. Okay, qariina markay keligeed tahay ama qaraa'intu ha tacadudo oo ha badato, tirada ha ka badato, maxay keentaa qariina? Maxay keentaa qariina? Waxay keentaa qasaamay keentaa, dhaar. Dhaartana maxaa ka dhalanayo? Waa mas'alo culammada ay qaarkood ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin dabcan culammadu waxay leeyihiin tusaale ahaan Ibnu Xaajib oo kale wuxuu leeyahay: idaa tacadadat allawthu falaa budda min alqisaama. Markaa leeyihiin qariinada ama calaamaadka markay bataan waxay keenayaan qasaamo. Qasaamadii markii la helo maxaa ka dhalanayo? Waa mas'alo kale. Waxaana ka dhalanaya, siday jamhuurta u badan tahay, diya ka dhalanayso. Rag dhahayo qisaasaa ka dhalanaysa way jirtaa, laakiin inkastoo laga badan yahay, laakiin aragtida ay qabaan waxay tahay qaraa'inkii markii la helo waxaa ka dhalanaya waxa waaye qasaama ka dhalanaysa oo dhaar ah. Dhaartaas markay dhacdo oo la helo dhaartii kadibaa waxaa ka dhalanayo diyo. Marka kitaabka Imaam Shaafici oo kale wuxuu leeyahay xuduudda horta dhammaan waxay culammadu aad ugu iftiimaan waxa waaye qisaasta iyo xuduudda dhammaantoodba waxaa lagu radiyaa shubhaadka. Maxkamaddana waxaan ka sheegnay shubhaad aad u fara badan inay jiraan, maadaama asagiina uu wax sheegay, waxa uu sheegay oo asaga afkiisa laga qoray oo eedeysanaha uu maxkamaddaba ka sheegay intii la wareysanayay, qiraalka ama qoraalka laga qorana ay ku qoran tahay warbixintiisa, dhacduu sheegay, dhacdadaas wixii ka dhashaa maxay sifo qaadanaya. Waxa laga murmaya kaliya waxay ahayd oo maxkamadda gobolkuna ay dhegaysanaysay, racfaankuna ay dhegaysanaysay, war xukunka meesha ka dhacay sifadu qaadanaa, sifada mafal camdiyaha maxaase lagu sababeynaa qiraal maadaama aan loo hayn markhaatiyaalna loo hayn, mafal aan Cabdi ahayn oo kasdhaafaha maadaama uu leeyahay asaga anu waxaan shiday dabkan, dabkiina wixii ka dhashay ay u baahan tahay isbaat iyo daliilo iyo caddayno banaanka ah haddii la helo muxuu qaadanaa falka meesha ka dhacay, muxuu taas kaliya laga hadlaya. Waxay leeyahay Alimaam Shaafici kitaabkiisa Um wuxuu ku leeyahay mujalladka Imaawardi mujalladka 12aad 200 190 safxada wuxuu ku leeyahay: alqisaasu xaddun yudra'u bisubha. Abu Isxaaq Shiraasi Muhadabka wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad 219 wuxuu leeyahay: alqisaasu yasqudu bishubha, qisaas waxay ku dhacaysaa shubhada. Shiraas sidoo kale isla kitaabka mujalladka labaad wuxuu ku leeyahay, abahan dhehe Abu Isxaaq Shiraazi, ana alqisaasa walxaddu yuxtaatu fi isqaatihima, qisaasta iyo xadkaba waxaa lagu dadaalaa in la rido, qofka laga rido. Asal falkan oo qisaas ama xadaa qofka loo haystaa waxaaba lagu dadaalaaba in qofka laga rido. Haddii la helo oo shuruudihii loo helo waa la saara, sharcigaa saara. Wuxuu leeyahay Imaam Xaramayn, wuxuu leeyahay fi nihaayati madla, wuxuu leeyahay horta lowla alqisaasu laadda alamru ila alharaji. Haddii wuxuu leeyahay qisaas la wey lahaa, haram dadku waa islay lahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay walaa yanbaqii an nantahi fi lixtiyaati lidami ilaa asqaad ilaa safkin min gayri thabtin. Wuxuu leeyahay horta haddii qisaas la wey lahaa haraj iyo dil baa dhici lahaa oo qisaas waa loo baahan yahay. Mana habboonuu leeyahay in lagu dadaalo qofka dhiiggiisa in la daadiyo min gayri thabtin, daliil la'aan, ayadoo caddayn lahayn in qofkii la daadiyo dhiiggiisa.
Waxa waaye saad wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay horta qisaasta waa amar weyn oo cadiima, waxaa loo baahayaa daliil cadiima oo shaki uusan ku jirin. Meesha marka ay hawshu taagantaha waxay tahay, war meeshaan markhaatiyaalna kiis aha, asagii wuxuu sheegana wax ka baxsan lama hayo. Marka dhammaan culammadu waxay sheegayaan shubhoodkaas in shubha lagu radi karo qisaasta, qariinana ay keenayso qasaaba, wax kalena aysan keenayn. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici kitaabkiisa midaan aan rabaa inaad taabto, mujalladka sagaalaad, waa umkii, mujalladka sagaalaad safxada 65, wuxuu leeyahay: faman xakama cala annaasi bikhilaafi maa dahara calayhim istidlaalan calaa maa adharuu yaxtamilu gayra maa adharuu bidilaalati minhum aw gayri dalaalatin lam yaslam cindii min khilaafi tanziili wasunna. Wuxuu leeyahay qofkii qof ku xukuma waxa uu daahirsaday oo bannaanka yaalla wax ka duwan wax qofkii ku xukuma, lam yaslam cindii min khilaafi tanziili wasunna. Aniga wuxuu leeyahay agtayda kama ka badbaadi maayo inuu noqdo qof khilaafay sunnadii iyo qur-aankii, qof khilaafay. Sababta u leeyahay waxaa waaye qofka sideedaba maxkamaddu waxay macnaha ay xukun ku ama go-aan ku dhaartaa daahirka. Naxnu naxkuma bidawaahir wallahu yatawalla sarair. Waay daahirka waxa banaanka yaallo oo qofkan asagu uu sheeganaayo ama laga arkaayo banaankaas yaallo ama markhaatiga banaanka uu sheegayo, markhaatiyaasha inuu run sheegaynaysa been sheegayan waxa lagu kala ogaan kara waxa uu sheegaana la qaadanaa, saraa'irtoodana ilaha loo tala saaranaa. Marka eedeysanaha waxbuu sheegay, wuxuu sheegay wax ka baxsan laguma xukumi karo. Marka imaamku wuxuu leeyahay qofkii marka ku xukuma qof waxa uu sheegay wax ka baxsan, lam yaslam cindii min khilaafi tanziili wasunna, ka badbaadi maayo agtayda inuu noqdo qof khilaafay kitaabka iyo sunnada. Intaas marka oo aan usoo qaadanaya sababka 22aad oo dhahayo waxay maxkamaddu go-aanka ku gaaraysa waxa waaye qiraal haddii la helo, markhaatiyaal haddii la helo iyo qaraa'in, ilaa markhaati lama isticmaalay, qaraa'in ay kala soo dhex baxday wixii uu sheegay, kala soo dhex baxday dhacdada. Qaraa'in marka dhacdada lagala soo dhex baxay waa sababka 22aad. Qaraa'in marka lagala soo dhex baxay dhacdada, ee dhacdadii dhacday wax qariina oo lagala soo dhex baxay horta maba la keeninba, ma jirin. Markay dhacday gabadhii dabcan ayadoo dhaawac ah la qaaday, wixistay ku saabsanaa lahayd oo lagu heli lahaa xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka dhacday oo laga doodayana waxay ahayd war sifada falku maxay tahay, ma dhimatay, muxuu sifaha qaadanaya, maadaama asaga uu leeyahay aniga dabaan shiday, hadafaan lahaa, hadafkiisina uu xaqiijiyey oo ahaa alaab inuu gubay, alaabtiina uu gubay. Wixii intaas ka baxsan oo asagu uusa sheegin meeshiina laga helay dhacdo, maxay sifo qaadanaya? Intaa kaliya laga hadlaya. Intaas waxa waaye ixtimaalaad badana meesha soo geli karo, maadaama gabadhu waqti badan ay nooleed, xaqiiqadana Ilaahay na abuuray waxaan ahayn oo ogaan karaa ma jiro. Maxkamadduna waxay mas-uul ka tahay waxa waaye waxa daahirka ah la hor keenay. Intaas marka shubhaa ayaan iftiiminay, maxkamadduna ma aysan kolley ma aysan isticmaalin. Wuxuu Imaam Shaafici aan ugu dabamarina wuxuu leeyahay mujalad umki mujalladka sideedaad 550 iyo isla masaladan uu sharaxayay oo wallahu yatawalla saraa'ir naskaan uu sharaxay annii ulzimu nnaasa abadan al loo badan yahana anuu ma isticmaalayo. Dhacdada maanta taagan imaamku uu sheegaayo, maqaalkan imaamka iyo dhacdadu sababa calaaqa ka dhexaysa. Calaaqada ka dhexaysa waxay tahay populationka iyo bulshada iyo kacsanaanta iyo buuqa kiiska uu shiday iyo imaamku wuxuu sheegaya. Imaamku wuxuu leeyahay annii Ulzimu naasa abadan alyaqiina, dadka waxaan ku ilzaaminaa yaqiintaan ku ilzaamina. Wa atraxu canhum shaka, waxa shakiga galayana waa iska tiraa, anu waa iska tuura. Walaa astacmalu calayhim alaqlaba, qowlka aqlabkaana anuma isticmaalayo, waayo waxa falka loo haystaa waa ciqaabtii ugu adkeed oo ah dil. Waay qof naf maanta macsuuma haddii nas ku soo arooro oo daliil loo helo la daadin lahaa, laakiin qofka wiilka maanta tusaale Sayid Cali maanta dhiiggiisu waa macsuum. Markuu macsuum yahay waxaa loo baahan yahay nas banneeya dhiiggiisa in la daadiyo. Haddii la waayo marka nas banneeyo, dhiiggiisu sidiisu macsuum ku noqonaa. Wax kasta oo shaki ah oo keeni kara shakina waxaa loo fasiraa dhinaca asaga danta u ah, sida qaanuunka dastuurka sheegayo. Waxaan rabaa marka naska Imaam Shaaficina laga qaadan karo, maadaama shaki soo geli karo, shakigana loo fasiri karo dhacdada meesha ka dhacday. Wax dooda kama taagno dhacdadu hadday dhacdo sifaad badan inay qaadanayso. Meeshaan waxbaa ka dhacay, wixii asagu ugu qasdana asaa sheegay, wixii ka duwan sifaad badanay qaadan kartaa. Sifaad kale oo ay qaadan kartaa jiro oo aan ahayn yaqiin, oo aan ahayn macnaha kas aan ahayn. Marka shakigaasaan aan iftiiminay, shubhadaasaan iftiiminay. Maxkamadduna dabcan nusuusta iyo adilada iyo maraajicda sharciga ayay oola laaban doontaa. Maxkamadda racfaanka asbaabahan kale oo ku xusanna waa waxay u badan yihiin qariino ma la isticmaali karaa mase lama isticmaali karo. Sababtay usoo qaadatay sababtaasay ahayd, asbaabahaasay usoo qaadatay. Laakiin waxaa jiro asbaabo fara badan oo nusuus loo helaayo oo axaadiis ku cad oo aan la oo macnaha sidaas si ka duwan loo isticmaalaa jira. Tusaale xadiidka 44, 44, macnaha 4747, isla dhacdadan wax ka duwan uu sheega. Dhacdada macnaha ku xusan waxaa sheega dhacdada ku xusan 20 iyo dhacdada ku xusan Sayidina Cumar, dhacdada oo ku xusan 28, sababka 28aad. Sababka 28aad waxay usoo qaateen gabar uur leh oo la yiri uurkan hala, macnaha Sayidina Cumar qisadiisa soo qaatay. Qisadan wax ka duwanaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna wuxuu ku xusan yahay Imaam Muslim 470, 4747. Gabar sidoo kale nin baa licaana gabadhii, wuxuu yidhi way sinaysatay oo ninkaasay ay cunugan uurka u leedahay. Kadib sifaadaa la sheegay cunugu hadduu qaato inuu ninkaas yeelala. Sifadiyaa la keenay, cunugu waa la dhashay, sifadii ninkaas lagu tuhmaayo ayuu cunugu yeeshay. Markaasuu nabigu yidhi haddii uusan Ilaahay xukunkiisa uusan ahaan lahayn waxaa iga soo bixi lahaa amar. Haddaan naski waa hayaa. Hadafku wuxuu yahay marka ma siinin gabadhii, lama rajmin, laba shub ninkii waladu firaashka ahaana la siiyaba. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa jira shubhooyinkaas. Waxaa maxkamadda sare ka codsanaya sigii uu soo gudbiyey saaxiibkay Xalane. Intaas kasii badan aan heli karnaa oo aan iftiimin karnaa haddii maxkamaddu ay maxkamad dib noogu sii wado, noo sii furto. Waxaan codsanaynaa in asbaabteena la aqbalo, maxkamadduna ay si fiican ay dhegeysiga ayna dhegeystana waa uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.